Dacaayadeeyo kale ama laba qof jambalada loo tuurtuuro ayaa horta aan aad aad ugu fiicnaa. Marka waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Queen Kifaax. Asxaabta sharafta leh, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Asxaabteeda sharafta leh, maanta waxaa idiin wadaa wareysi xiise leh oo aan la yeeshanay walaasheen Fardowso Fane. Fardowso Fane waa tuma? Fardowso Fani magaca aabaheed oo insha Allah walaasheen waxay ku jirtaa si toosa qadka ugu jirtaa. Walaashay Fardowso Fane, kusoo dhawow channelkayga. Maanta waa ku casuuman tahay,
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay Queen Kifaax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay Queen Kifaax iyo asxaabteeda waa idin salaamay meel walba adduunka dacaladiisa aa ka joogtiin. Waxaa idinku salaam salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku faraxsanahay barnaamijkan, maasha Allah.
Fardowso Fane, waxaan ku leenahay
Maasha Allah, walaashay, barnaamijkan aad qabatay.
Waxaan ku leenahay
Ramadaan mubaarak.
Sidee Ramadaanka ka waran ee Malaysia?
Wallahi maasha Allah, lamaba dareemayo. Ramadaanihii hore iyo Ramadaankan waa ii kala duwan yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, Fardoosoy. Waxaan usii gudagalaynaa su-aalaheenii. Waxay inoo sheegtaa, Fardoosoy, anaga waxaan kuu naqaanaa Fardooso Fani. Maasha Allah, waan ujeednaa inuu, maxaa la dhahaa, adiga ah qof funny aad tahay, maasha Allah, majaajiliista aad tahay, oo maanta aan dhihi karno maanta way kasoo bixi kartaa oo kaalinta koowaad oo YouTube leeya noqon kartaa aan dhihi karno. Kusoo dhawow, Fardooso. Magacaaga oo saddexan oo inay dadka ay ku bartaan Fardooso Fani unbay ku yaqaaniin. Waxay noo sheegtaa meesha aad ku dhalatay, meesha kusoo barbaartay, inoo faahfaahi bal.
Maasha Allah, Queen Kifaax baa aada umahadsan tahay wareysiga. Haddii aan kaaga jawaabo qodobka koowaad, magacayga wax waaye Fardowso Cabdiqaadir Xuseen.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhashay magaalada la yiraahdo Gaariso, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Khalifa.
Maasha Allah.
Waxaan ku barbaaray Khalifa, waxaan kusoo waxbartay Gaariso, waxaan ku weynaaday Gaariso, maasha Allah. Gaarisa iyo Nairobi baan udhexeeya haddee waa un sijuu sijuu watan baan.
Aan kula Kaftame, Soomaali sijuu aa tahay miya? Weligaa Soomaali ma arka miya Muqdisho?
Wallahi maasha Allah, Soomaali waan tegay, mar baan tegay, laakiin Muqdisho ma aanan arkin weligay, balse meelahan dhadhexun baan dee kasoo laabtay, waan cabsanayay.
Ah, maasha Allah. Fardoos, waxay noo sheegtaa, aadaan kaaga mahad celinaynaa su-aashaadii koowaad. Su-aashaadii labaad, waxay noo sheegtaa maxaad ku dooratay inaa YouTube ley aad noqoto? Ma yaraantaada ku fikri jirtay inaa YouTube ley aad noqoto? Ma haddaa ku fikirtay? Bal noo faahfaahi.
Wallahi horta maasha Allah, yaraanteedii YouTube waxaas horta maba garan jirin, balse markaan hadda soo yara barbaaray oo YouTube-kii iyo howlihii aan arkayna, aan ku fikirin intayda badi aan YouTube inta soo aan soo fariisto. Balse aniga dhalinyarada xaafadda, asxaabtii, walaaladay, dadkii familkii dhan ayaa markaan guriga jooga ka qosashin jiray inta badi. Marka waxay dhihi jireen funny. Marka qofka loo baahdoo kale ama qof la dacaayadeeyo kale ama laba qof jambalada loo tuurtuuro ayaa horta aan aad aad ugu fiicnaa. Marka waxaaba waxay dhaheen iska soo jareen YouTube inaad ku furna adiga ku fiican tahay. Waagii anoo saa ahay laydhihi jiray, balse aan furan jirin YouTube-kana. Markaas fursad maan haynin, waayo howlo badan ayaa iska jira oon ku mashquulsanaa. Balse markay dadka iga badiyeen, de talent baad leedahay, waa hadli kartaa, waxaad qaban kartaa, sida waan isaga soo fariistay.
Maasha Allah.
Laakiin wax aniga aan ku fikiray ma ahayn, wax aniga yacni aan markaa isdhihi jiray.
Aa ku fikri jirtay ma aha. Maasha Allah. Waxaa kaloo inoo sheegtaa, Fardoosoy, maxaa kula yaabka badnaa intaa YouTuber aada ahayd?
Wallahi maasha Allah, horta aniga waxyaala aad iiga yaabiyo maan arag, balse waxaa la yidhahdo prankiga ayaa igula yaabka badnaa.
Prankigaa kaa yaabiye?
Prankiga iga yaabiye.
Marka Pranki noocee? Ma pranki adiga a lagu sameeyey, ma pranki oo dadka kale lagu sameynayaa? Pranki noo kala fafaahi bal asxaabta.
Wallahi prankiyada way badan yihiin. Wax haa, pranki waxaa waaye yacni adigo de iska qaboobo, leen qabo iskaga jira, soo qaadatay ama koob shaha yaro bigeys, adoo iska fadhin baa taleefonka dhiririro sida kuwiin Kifaax oo kale way iska soo qabanaysa, waxay kuleedahay saasaad samaysay, saasaad samaysay. Subxaan Allah, waxaad ku jawaabta garanaysid markaas soo kale soo maha.
Socota. Maasha Allah, aad baa kaaga mahad celinaa Firdowsa walaashay. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan ku leeyahay, waxay inoo sheegtaa su-aasheenii kale, YouTube leyda. Hadda dhinaca YouTube leyda baan ku jirnaa. Yaa ka dooran lahayd? Yaa yacni yaa isleedahay markaa mobeelka aad soo qabatay qofkaas waa daawataa? Taleefonka markaa soo qabsatid, adigana siina aa rabtid inaa nasatid oo mobeelka aad soo qabsatid, yaa ugu horeeya oo daawataa? Marka inoo faahfaahiyo oo YouTube-ka ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Xagga dumarka haddaan dhahno, yaa taageertaa?
Wallahi maasha Allah, xagga dumarka dad badan oo taageera jiro, maasha Allah, sida adigoo kale walaashay Queen Kifaax, sida walaashay Adna, sida hooyo macaan Lifestyle, hooyo macaan Style Cooking iyo walaashay Nasre Abtidoon. Maasha Allah, gabdho badanoo waxaa jira aad iyo aad agteyda ugu dheer oon daawado. Marka YouTube leyda dhan waa jeclahay, waana daawadaa, laakiin dadkaan aad ugu xiranahay waa dadkaas.
Maasha Allah, aad baa kaaga mahad celinaa. Waxaa inoo sheegtaa xagga ragga haddaan u weecano, yaa taageertaa is leedahay YouTube leyda?
Wallahi maasha Allah, xagga raggan ayagana wax badan ayaan ka taageeraa, inkastoo YouTube ley oo dhan aan walaalahay taageero, sida walaalkay Asid Xaaji.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Lii Caate, maasha Allah, dad badan ayaan ka taageeraa ayagana.
Maasha Allah, ayagana anigana aad baan u salaamayaa. Salaan qaasa iga gaarsii oo hawada soo marinayaa. Marka Firdowso waxay noo kale oo sheegtaa su-aasheenii xigtay, maxaa kugu yaabka badnaa intaa Malaysia aa joogtay? Teeda kaleenta waxaa noo sheegtaa horta goorma aa kasoo baxday Nairobia oo Malaysia aa imaaday?
Waxaan imaaday 2019kii bishii 10aad Malaysia.
Maasha Allah. Maxaa jeceshahay, dharka noocee aada xiratid adiga maanta magaalada aadaya markaa?
Wallahi aniga
Maxaa jeceshahay, dhar noocee jeceshahay? Bal anigana sidaa oo yacni oo hadda aan usii ogaado intaa Malaysia aan.
Maasha Allah, aniga bala wallahi maasha Allah, aniga black iyo white-ka aadan u jeclahay, sida maxaa ahayd gareygana aad iyo aad baan usii jeclahay. Dharkayga marka waxaa weeye grey, black iyo white, cream, waxyaalahaasaan aad u jeclahay aniga.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay Firdowso. Su-aasheena ugu dambeysay waxaa inoo sheegtaa, ma taageertaa dadka oo makeupka, inkastoo adiga reer makeup aada ahayn? Maxaa ka wacyigelinaysaa leedahay reer makeup? Qof oo bilaa makeup ee cid oo ku qaadanaysa ma lehe Firdowsoy. Haddaa meel aadid oo isqurxisid, isla marka waa lagu dafaa, ma ogtahay?
Wallahi sidaa tahay, cidda kugu ribi weyda walaalo, buraad ismarisay, cidna kugu dooni maysa.
Sax, aad baan kaaga mahad celinaa Firdowso Fani. Asxaabteeda maxaa hal iyo laba maxaa dhehaysaa, maxaa ka wacyigelinaysaa? Teeda kaleenta waxay inoo sheegtaa su-aasheena ugu dambeysa haddaan kusii weydiiyo, meesha bandoogiina waa la furay umale?
Maasha Allah, aba anaga naloo furay magaaladeena, maasha Allah. Waxaa la yidhi 10-ka aroornimo ilaa iyo
Stay homeka ka waran xaalkiisa? Ma ku qanacsan tahay stay home inay saa ay ku
Inta xanuunka laga baxayo Alla is ilaaliyo. Walaalaha iyo muslimiinta dhammaantiin waxaan leeyahay la iska digtoonaado. Dadka walaalo weeyaan, la isma necbano, balse haddana waxyaalaha badan ee shuruudda ah nalagu xiro la yidhi iska ilaaliyo, inaan iska ilaalinaa wanaagsan. Idinkana waxaa idin leeyahay, insha Allah kuwa is ilaaliya Allah idinka dhigo.
Soomaali weyn maxaa fariin ah u diri lahayd, inkastoo hadda cudurada oo cudurka oo sii faafayo? Maxaad dhihi lahayd hal iyo laba oo maxaa ka wacyigelin lahayd oo u sheegi lahayd?
Wallahi maasha Allah, horta dadkayga aadan u Jeclahay, waayo dadkayga waa dad maxay ahayd aanan hadda sida wadamaha horumaray oo kale anaga ma yihiin, balse waxaan leeyahay walaalahay, hala is ilaaliyo, sida gacmaha hala iska mayro, sanka hala xidho, waxyaalo badan oo la yidhi hala iska ilaaliyo, in la iska ilaaliyo, waayo anagu baa is ilaalin karna. Ilahay baa wax ilaaliyo, laakiin Ilahay ka soko waxaa loo baahan taxadar, soo ma ahan? Ilahay subxana wataala wuxuu ku yiri taxadar.
Dadaalka.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dadkayga inuuba Ilaahayba ka qabto dee cudurkaas un waxba Ilaahay gaarsiin.
Maasha Allah. Asxaabey, gabagabadii gunaanadkii ayaan ku jirnaa. Fardooso Fane, aad baan kaaga mahad celinayaa. Maxaa la dhahaa, isheeg sidaa Fardooso, ma sii day karaa hadda videogan?
Walaalo, caadi weeyaan, maasha Allah, wacyigelinka waana walaalaha saaxiibka bulshada Soomaaliyeed. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay walaalo, meeshaan kasii wata.
Maasha Allah.
Asxaabta dhammaanna waa salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo nolol waarto, insha Allah. Marka adigana walaashay Kubin, waxaan ku leeyahay Kifaax, waa mahadsan tahay, iskuma lihin dee ani adiga walaala nahay. Marka waxaan ku leeyahay adiga laftirkaaga taxadar, insha Allah. Idinkaga tegayaa marka walaalaha qaaliga iyo maca asxaabta iyo Kubin Kifaax. Tani inta xigtadeena ay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Amaano Allah, amaano Rasuul. Aad baa kaaga mahad celinaa, waa kusoo wacaya insha Allah. Asxaabteyda sharafta le, aad baan idinka mahad celinayaa. Wareysigeena xiisaha lahaa intaasoo noogu eg yahay. Next video insha Allah waa idinka sii tagaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.